Yuusuf Cismaan Cabdille, aad iyo aad baad u mahadsan tahay hadhima sharafeedkan ballaadhan ee aad ku maamuustay saaxiibkeen Xasan Saleemaan Maxamed Laabsaalax, abwaankeena weyn ee odayaasha saciimka Axmed Saleebaan Bidde iyo Maxamed Xasan Cali Askar Nuweji iyo ragga kale qiimaha leh ay ka soo qayb galeen. Kuma ekaanayso Kayse Xariir iyo odayaasha arrinkani kuma ekaanayo keliya inaynu xaflado iyo ku samaysano oo aynu u mahadnaqno, islamarkaana aynu soo dhoweyno Xasan. Xasan horena bulshada de waa ugu dhex jiray, anagu aad baan isugu dhoweyno. Jabuutaanu 3dii bilood u dambeeyey wada joognay. Markaa qolooyin ba intay Hargeysa kala soo hadlaan bay ka odhan jireen: "Waar guri kasta waa la furay oo campaignkii baa socday, miyaad soo soconba, miyaad iska fadhaysa, ma samadaa lagaga codaynayaa?" Samada meel looga codayn maaye, artistkii oo dhan buu wataa, dhaqankii buu wataa, saxaafadii buu wataa, wuxuu wataa dadkiisii buu wataa. Markaas ma abwaan dooran baa u codaynaya odhanayay qaarna marka heesta ay maqlaan maanta. Maya, waxaa u codaynayaa ummaddii uu waxgashaday oo dhan baa u codaynaysa. Marka bulshadii casuumaduhu way badanayaan, abwaanadii markay casuumadoodu bilaabantay, saxaafaddii baa kugu xigaysa. Xasanow, Ilahay waxaan kaaga baryaynaa, xilkana waa xil culus, in Ilaahay kugu asturo. Sidaa uu Nuuraddiin sheegayna, qolooyinka saxaafaddu iyo qolooyinka abwaanada isku artist waa dhaqankii iyo suugaantii iyo fankii iyo suugaantii, waxa ay yihiin wehel weeyaan. Ninka inta u badan ee soo baxday imka midiyaha soo saaray, saxaafaddaa soo saartay, dadka u badan ee soo baxay, ama social media ahaadeen ama telefishinada ahaadeen, dadkii ay maxaa yeelay sida weyn ugu hadleen ayaa soo baxay. Xasanna waa garabkeennii, meesha uu tegayaana waa meeshii sharci dejinta, in wax badan oo saxaafadda iyo hiddaha iyo dhaqankaba ka liita ay u baahan yihiin halkaa kaga taageeraan baynu Ilahay uga baryaynaa. Kuwii Ilaahay xaqa tuso ee halkaa markay fadhiistaan Ilaahay maxaa yeelay xaqa kuwa uu tuso ha ka dhigo isagii ragga kale dhallinyarada ee badan ee meesha joogta. Xasana waxaan leenahay soo dhowow, mar walba waa kula shaqaynaynaa. Golahaana waxaynu filaynaa inuu noqdo gole wanaagsan oo u ummadda wax badan u qabta, inkastoo haweenkii weli ay ka maqan yihiin, haweenkiina aynu ka howlgeli doono. Mar labaad baan u hambalyaynayaa saaxiibkeen abwaan Yuusuf Cismaan Cabdille, Yuusuf Shaacir, oo hadhimo sharafeedkan u sameeyey Xasan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashayna, waa ku ammaanantiin. Anoo afkii bahda saxaafadda ku hadlayana waxaan leeyahay, Xasanow, bahda saxaafadda horena way kaa garab taagtay, iminkana waa ku garab taagan tahay, guulaysaanu ku leenahay adiga iyo ragga kale ee saxaafadda ku jirayana ku soo baxay dhammaantiinba. Waxaanu leenahay inta aanu ku leenahay waa ragga dee maxay qaarra saxafiyiinta ahaayeen, qaarra abwaanada ahaayeen, intiinaasaanu idin tirsanaynaa. Ragga kale dee meelo kale ka wada yimaadeenoo cid kale casuumayse, innagu intaasaanu ku leenahay, intaana waa iska garab taagaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.